Sidaas moto. Adeer, maanta gacan baa la soo taagay, gacan wareere ninka iyo Voltaren. Haye, intee gacanta qabtaa maanta? Ya maanta intee qabtay, intee qabtay?
Daacishta guryahooda waa kuwa.
Waa Daacishta, waa rugahoodii ay ka carareen.
Hooyadoodii
Waa kan.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xaaladda gobolka Tigray ayaa faraha kasii baxaysa, iyadoo afgembi aada u xoogan uu ka soconaya magaalada Makele ee caasimada deegaankaasi. Ciidamada Tigray ayaa gebi ahaanba xidhay waddooyinka soo gala caasimada gobolkaasi, iyadoo dhadhaaqyo ciidan oo xooganna ay soconayaan. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay inay tallaabo qaadi doonto culus oo ka dhan ahaa gebi ahaanba saraakiisha ku dhawaaqay inay afgembi ay dalkaasi ama gobolkaasi ay ku qabsanayaan, iyadoo sidoo kale Debretsion Gebremichael, waa ninkii awoodda badnaa ee Tigray, uu gebi ahaanba uu taageeray ciidamada tallaabada ay ku dhawaaqeen, ayna tahay tallaabo lagu badbaadinaya gebi ahaanba gobolka Tigray. Sidoo kale Getachew Reda ayaa kulamo deg deg ah la yeelanaya golihiisa wasiirada. Shir albaabada u xidhan yahay ayaana ka soconaya caasimada deegaanka Tigray ee magaalada Mekele. Dowladaha Soomaaliya, Etoobiya ayaa ka wada hadlaya gebi ahaanba ciidamada Etoobiya ee kasi midka noqon doona ciidamada UNSOM ee Soomaaliya 2025-ta ka howlgeli doona, waxaana soconaya wadahadallo u dhexeeya labada dowladood. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay inaan weli go-aan laga gaadhin ciidamada Etoobiya ee ka mid noqon doona ciidanka UNSOM, isagoo sheegay inay Etoobiya ay ka mid noqotay dalalka gudbistay codsigooda ka mid ahaanshaha ee haddana xarunta laga maamulo gebi ahaanba ciidamada Soomaaliya nabad ilaalinta u jooga uu listigaasi yaallo, Soomaaliyana ay dhowaan soo saari doonto gebi ahaanba ciidamada halkaasi ka howlgali doona. Madaxweynayaasha Soomaaliya, Eritrea iyo Masar ayaa kulan deg deg ah oo lagu sii xoojinayo heshiisyadii horey u dhacay geli doonaa maalmaha soo socda. Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi ayaana sheegay inay arrintaasi ka wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya, dhowaana laiskugu tegi doono dalka Eritrea, halkaasoo lagaga sii wada hadli doono. Sidoo kale xogtu waxay leedahay Masar ayaa doonaysa inay fadhiisin military ay ka samaysato gudaha Soomaaliya oo ka madax banaan kan UNSOM. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibka Gooni ee Gooni ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa magaalada Mekele ee caasimada deegaanka Tigray. Way qasan tahay. Saraakiisha ciidanku waxay sheegeen in ay afgembi ku qabsanayaan gobolkaasi, madaxweynihina ay xayireen, ninkii kale guddoomiyahana uu taageeray ciidamada dhaqaaqyada ay wadaan. Oday Getachew waxaa la yidhi golihiisa wasiirada ayuu iskugu yeedhay oo ayana shir deg dega u socda. Xaaladda gobolkuna way qasan tahay. Dowladda Ethiopian waxay rabtaa in ay weerar xoogan ay halkaasi ku qaado oo gebi ahaanba ay rabto inay nimankan kaga takhalusto. Marka waxaa laleeyahay saansaan colaadeed baa socota. Marka seed u aragtaa inay ciidanka Liyu Booliska ee Tigray ama loo yaqaano TDF ta inay inqilaab sameeyaan?
Sidoo horta waa mahadsan tahay. Dowlad meesha la yihahdo dowlad deegaanka Tigrayga xaaladda culusa ka jirto, waana la kala qaybsamay oo labada nin ee mas-uuliyiinta Debretsion iyo Getachew Reda labay u kala jabeen. Ayaga markay kala jabeen haddana Getachew Reda wuxuu isku daya inuu Etoobiya soo jiito oo dowladda Etoobiya dabada la galo. Nimankan waxay leeyihin maya, intuusa dabada la gelin aan nimankan meesha ka saar, asaga meesha aan ka saarno. Marka taageerada waxaa haysto ninka kale, maxaa la yidhaha, Debretsion Gebremichael ayaa ka taageero badan oo ka qoomiyad badan marka si loo fiiriyo Getachew Reda.
Getachew.
Marka sababta waxay tahay oo laysku khilaafsan yahay waxaa waye in la weeraraa la doonaya Abiy Axmed iyo maamulkiisa. See lagu weeraraa? Marka labadan in layska horwareejiyo aa laystusay. Marka labadan layska horwareejiyo oo ayaga xukunka isku haysto, isjiidayo, dhibaatada wado oo aan la fahmi karin, in meesha laga bixiyo, go-aan Tigre ee leedahan waa lagu weerara Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Qorshahaasaa socdo. Haddii qorshahaas uu hirgalana, Abiy Axmed waa u dhamaatay. Marka Abiy wuxuu rabaa labada qolo qolo kamid a inuu soo jiito, qolada kale uu sifeeyo si oo Tigray uga dhex faa'iisto. Qaybna oo yira ila jira, qaybta kale anadii ka xoreyna inuu yidhahdo. Marka Tigrayga haddii laba u kala jabaan, halgankoodii dheeraa iyo dagaalkoodii 1,200,000 kaga dhimatay meel ciloo noqona. Hadda iyo kadib ayay eber soo istaagayaan, saas leeyahay.
Waxaa laleeyahay Getachew Reda qudhigiisu ciidamo haystaa baa leeyahay taabacsan Oo inuu ka baxa ma raba magaalada Makele oo caasimada gobolkaasi, wuxuuna rabaa inuu ciidamada inqilaabka wada iyo Debretsionba uu la dagaalo rabaa baa la yidhi. Hadhowna kolley xoojin wuxuu ka heli doonaa ciidanka federaalka oo sidaa uga fogeyno xadka deegaanka Axmaarada jooga yaaba deegaanka Cafartaba oo asna Tigray xuduuda leh, halka ayaguna kasoo duuli doona. Marka xaaladan Abiy ma laga yaaba teeramkan inay noqo teeramku ka takhalusi lahaa gobolka Tigray, caasimadan uu qabsan lahaa?
Horta awooddaasi kama muuqato meesha oo hadda ninkan hadduu isku hadlayo Abiy Axmed, Abiy Axmed balan ma laha. Nimanka waxaa laga yaaba in dhexdooda islaayaan oo isku dhamaadaan. Marka Getachew Reda hadduu yidhaahdo dowladdan ku tashana Ethiopia federaalka iisoo gurmanaysa magaaladana waxaan ka bilaaba xabad hadduu yidhahdo, jab weyn oo la kulmi doonaa, sababto waa laga tiro badan yahay qowmiyadiisa iyo ciidamada haysto kuwaana ka tiro badan. Marka waxaan isleeyahay dowladda Itoobiyana dagaal intay ku qaaday Tigreega tii dheerada ku dhici doonta hadda, sababtoo Tigreega ogyahay dhibka laga soo maray dagaalkii iyo laa Eritrea isoo gargaaray Turkiya iyo Maw Abiy Axmed ee ka dhacday, tii ka darnaa ka dhacayso. Tigreegan haddii xabad bilaabato way midoobi doonaanba, waxbay fahmayaan in Tigreeg loo socdo. Marka qorshahaasi waa qorshe ka dhicisoobi doona Abiy Axmed sanaan aaminsana.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ka wada xaajoonaya ciidamada UNSOM iyo ciidanka Etoobiya ee mashaqadaha ee jooga gudaha Soomaaliya sidii looga saari lahaa ciidamo go-an oo tiradooda la ogyahayna ay u joogi lahaayeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay inay Etoobiya codsigeeda gudbisay, dowladaha ka mid noqonayaan ay gudbiyeen kadib markii listiga lasoo saaro dowladaha inay Etoobiya Soomaaliyana lagu soo wareejiyo gebi ahaanba dowladahaas, inay go-aanka ciidamada ay dowladda Soomaaliya ay goyn doonto, gebi ahaana ay tiro koob ku samayn doonto ciidamada ka howlgeli doona ee gudaha dalka Soomaaliya. Bal saaxiibka Gooni ayaan rabaa inaan weydiiyo. Gooni Fiqi wuxuu leeyahay ee weli diiwaangelinta socota ee waa codsiga la wada gudbistay, markii lasoo saaro dowladaha ee dowladda federaalka lagu soo celiyo kadib annaga go-aanka ciidanka gaadhayna. Ciidamada Etoobiya mashaqahana weli waxay joogaan gudaha Soomaaliya.
Go-aanka gaaridaasi way dambeysaa, laakiin waa run hadda waxaa la gudbiyey dhammaan ilaa iyo toddoba dal aan u malaynaya inay gudbisteen codsigooda kamid ahaanshaha AUSSOMta cusub, inkastoo la sheegay Trump iyo Qaramada Midoobey inay dhaqaalaha ka joojin doonaan, xaalkuna oo noqon doono mid barakeymale ah oo hadda
Way halaabi doontaa ilaa hawshii labada mar
hawsha waa halaabi doontaa, dhaqaalihii faraha badnaa la cuni jira ma jiri doono. Trumpna wuxuu yidhahday aniga wax owda ah oo maba lihinba inka mogiye ood dhanba ma lihin oo yidhahday.
Dhaqaale ma jiro owda.
Ha, ma jiro. Marka isbedel weyn ayaa imaan kara haddii marka dowladahan loo kala qaybiyo 12,000 oo ka badan inaan ka badnayn ayay dowladda ogoshahay inay sii joogaan. 12-kaas kun waxay noqonaya ilaa shan dowlad, lix dowlad in loo qaybiyo, inta kale la iska fasaxo. Marka suuragal ma aha in Etoobiya go-aanka laga gaarayo in mar walba uu taagnaado, sababto waxaa la rabaa in Etoobiya marka hore qaramada la horgeeyey waan kansalnay dheheen, waxaa la rabaa inay ku adkaystaan oo yidhahdo haddana marka lasoo celiyo Etoobiya waan ka saaran inay dhahaan waa. Laakiin Abiy Axmed Xasan Sheekh oo shukaansaday wuxuu yidhi niyow ciidamadayda ha kamid noqdaan. Marka waxaa loo baahan yahay xitaa hadday kamid noqonayaan 1000 askari ama 1500 askari oo Ceelbur la geeyey oo la yidhaha halkaas jooga, Ceelbur nimankan ka xoreeya, idinku la wareega dega, halkaas laga tuuro si aan xuduudka aysan dadka u wareerin, sababta xuduudka hadday joogaan dhibaata keenaa. Ceelbur iyo Ceeldheer iyo Budbud iyo dhulkaas in loo raro ayaa fiican nimankan. Haddii kale la dejiyo Kismaayo iyo meelahaas, maxaa la yihahdaa, iyo Afmadow iyo Dhobley halkaas loo raro, sababta xuduudka.
Haddii Bu'aale la geeyo ka waran?
Ha, Bu'aale meelahaas badba ma leh. Waxaa la rabaa marka nimankan meel ay kasoo geli karaan ama xuduud ay ka leeyihin.
Badana waa laga ilaalinaya Itoobiyaanka.
Ha, badna laga ilaaliyo, meelo xataa ay kasoo gudbi karaan xuduudka leeyihin laga ilaaliyo, maamul goboleed ay dhex galaan laga ilaaliyo, la fogeeyaa la rabaa ama lagu kala dhex daro ciidanka. Marka suuragal way tahay in Etoobiya ay kasii mid ahaato Soomaaliya ciidamada joogi doono, laakiin wuxuu sheegaya ninkan Axmed Macalin Fiqi inay xadidi doonaan ciidankan qulqulka ah ee faraha badan ee iska socdo ee ummadda wereeriyey, inay yareyn doonaan oo dhihi doonaan war ciidan na soo geli karo ma jiro, keliya waxaan ogolnahay 1000 ama 2000 askari oo si toos ula howlgelayso amarka dowladdana ku shaqeynayso. Taas hadday dhici weyso, Soomaaliya u dhamaato mar kale.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Gooni, qodobkeena ugu dambeeya, madaxda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdilfataax Al Siisi, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa kulan deg deg ah yeelan doona baa la yidhi, oo lagaga xaajoon doono sii xoojinta heshiisyadii ay madaxdan horey ay usoo galeen, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Masar oo ka hadlayay heshiisku la galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna sheegay inay heshiisyo u qarsooni jiraan Soomaaliya iyo maaragtay Masar, Masarna ay dalka Soomaaliya ay ka go-an tahay inay garab siiso mar kale xididadiisa ugu istaago. Marka kulanka ay yeelanayaan Soomaaliya de weli Etoobiya wadahadal bay kula jirtaa iyo heshiisyo, oo de wasiir gaashaandhigaba dhawaan heshiis la soo galay Etoobiya xaggaana tegay. Marka ma la dhihi karaa dowladaha Masar iyo Eritrea weli wax badan bay xiriirayaan oo Xasan mayna si fiican ugu fogaan?
Horta waa run, si marka loo fiiriyo waxaa weli jiro kala jiitanka dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo argay Abiy Axmed si usoo dhaweeyey, calamada ugu xardhay magaalada Addis Ababa quruxda badan u buunbuuninayay.
Waxay ka dhigan tahay taas in lagu qabjabiyo nimankan la yidhaha Eritreanka iyo Masaarida. Masaarida ayaguna waa daba marayeen, waxay yidhahdeen hadda Masara loogu yeeray noo imow, haddana kula saddex geesood ay ballansanayaan. Weli waxaa waaye Abiy Axmed competition kula jiraan. Competitionkaas marka wuu socon doonaa. Dowladda Soomaaliya hadday sidii la rabo uga faa'iidaysato competitionkan, wuxuu noqon karaa mid Ethiopian ay ku disho, wadamadaasna ay kula macaamisho, si Ethiopia u ogolaato waxyaabo fara badan oo Soomaaliya ku dhibaateynayso, inay amniga faraha kala baxa Soomaaliya, dulmigan faraha badan, saanada military ay u kala gudbinayso dadka Soomaaliyeed, waxaasoo dhan inay joojiso, faragelinta qaawan inay ka dayso ayaa cadaadis u noqon karto inuu saaxiibtinimo kale la samaysto nimanka la Masar iyo Eritrea. Marka kulan ayaa dhici doono. Kulanka meesha ka dhici doono lama sheegin, ma Muqdisho, ma Asmara, mase waa Qaahiro, midkoodna lama sheegin, laakiin saddexdooda inay mar kale isku soo laaban doonaan ayaa la sheegay. Kulan muhiimana ay yeelan doonaan. Taasna waxay wadnaqabad ku tahay Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Weliba waxaa Weliba waxaa lasii sheegay in ay jirto labada wasiir arrimo dibadeed inay kala seexdeen in saldhig laga siin doono ka madax banaan AUSOM laga siin doono Soomaaliya Masaarida.
Haye, waad ku soco.
Taasna waa dhabarjab kale oo dowladda Etoobiya ku imaaneyso, Shidow.
Ma la dhihi karaa dowladda Etoobiya soo dhaweynta qurux badnaa Xasan Sheekh Maxamed Abi sameys way ku hungowday? Waxaa mayna ka faa'iideen iyo buunbuuninta aad ku badnayd.
Waa laga daba shaqeeyay dee, raggaana ka daba shaqeeyo, daba taagan. Marka siyaasadda haddii lagaaga horreeyo, lagaaga aqli badan yahay, wax badan oo fashila ayaa markaasi la kulmaysa. Raggan waa rag qabiiro ah. Aftax Alsisi waa ka wen yahay Abiy Axmed. Ninkan maxaa la dhahaa, isagana waa ka wen yahay Afwerki. Labana ka waaweyn oo khabiir oo militariga wax ka yaqaano waay. Ninkan arkaysa Afwerki meeqa sano haystaa? 30 sano ka badan ayuu haystaa Eritrea. Siday xornimo u qaateenba dib dambe qof kale uma qaban. Asaga meesha madax ka ah ilaa ay hawada u ka baxo dhinta mogi kama baxayo meesha. Marka waa nin khabiir ah oo wax fahansan. Taas marka waxay ila tahay in Abiy Axmed lagu majaxaabin doono siyaasadda Soomaaliya.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay ee Gooni. Daawadayaal, gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba intaynu barnaamijka mid lamid a ku kulmi doono, waxaan inaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.